Dhoobeydan iyo dhiiqadanaan soo marnay, waxaana go'aansannay oo dowladda Soomaaliya go'aankeedii ahay aan ku nimiday dadka go'aansaday deegaanadooda inay cadowga kala dagaalamaan, dowladda inay diiwaan u galaan.
Runtii shaqo fiicanaa la qabtay, laakiin hal su'aalaan rabaa inaan isweydiino: shaqadan horuu qabannay iyo tan hadda loo ballansan yahay maxay ku kala duwan yihiin? Waxaad ogtihiin markii hore anakoo iskayna qoryahayna u soo qaadanay oo cadowga nacnay yaan la dagaalanay, laakiin wax xuquuqa iyo wax xisaabtan oo weynu ma jirin. Ma soo been? Anigu muddaan idinka maqnay, gaar ahaan waxaan ku maqnayna waxay ahayd wax hadda muuqda. Sababtu waxay tahay waxaan rabnay dadkaanu hadday waxuun qabtaan oy shaqo muuqato qabtaan in la abaalmariyo haba yaraate. Waxaan rabnaa marka arrintaasu intaan maqnayn waxaan ku maqnayn inay dadku waxuun xuquuqa xusidaa la yidhaahay. Hadda xuquuq weyn maahin, wax nafgooya maahin, wax bani aadam u qalmo maahin, laakiin haddana laguma xusinoo laguma xasuusan wax la yidhaah ma jiraan. Laakiin waxaa intaas dheer xuquuqda hadda la sheegay ama xisaabtan culusaa la socda, sida hadda laydin sheegay. Nimankan waa taqaaniin, waxaa la yidhaha moogta libaaxa ay koray mana dhuusin been dhahay dheh. Nimankaana carrada soo galay xisaab adagnama imaa wax jiraba. Waxaad ogaanaysiin xaaladdu tii hore oo sheekada ahayd oo la isxanaaji jiray ama qof walba say rabta yeeli jirta waa ka duwanta. Horta ogaal in lagu galo kow dardaaranka koowaad oo horena laydinkugu sheegay, haddana idiin sheegayno arrinta in ogaal lagu galo. Midda labaad, waxaa bilowday abaalmarintii. Abaalmarintu waxay ka bilaabataa waa mahadsantay ka bilaabataa. Horta waa mahadsantihiin, waa dadaashiin. Waxaa ku xiga waxuun xusid oo xuquuqa inay jiraan waa noo bilaabanayaan. Middi ka weyneedna waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Keliya marka waxaan ku kala duwannahay shalay iyo maanta. Shalay waa iska shaqeeyahaynay, saan rabnaana waa u shaqeeyaynaa, waa sugna. Laakiin maanta waa shaqeeyaynaa, ogaalaan ku shaqeeyahaynaa, xisaabna waa daba yaalla. Intaasaa la rabaa in si fiican loo ogaado. Qofka qof lasoo khasbay maa nagu jirta, qof lasoo khasbay maa nagu jirta. Khayaarkeenaan ku nimid soo maha. Laakiin markaad adigu tiraaho waa hoggaansamaa, wixii lay faraan yeelaa, eedka soo bixi weyso, xisaabaa daba yaalla. Inta laydiin sheegaa intaas waaye. Shaqadu sidii ay noo sugee maaragtay insha Allahu tacaala. Intina waa ka rajo fiicannahay. Dowladdii dhexe haddaynoo soo bilaabatay oo maaragtay maamulkeena gobolka uu raalli naga yahay oon anaku waajibkeyna naloo og yahay, wax weyn waaye. Marka insha Allahu tacaala waqtigu waa isu gagaaban yahay, dardaaranku waa sii badan doonaa.
Dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho aan ka soo baxnay, safar dheeraan soo marnay, meelo tiro badanaan soo marnay, dhoobeydan iyo dhiiqadanaan soo marnay. Waxaana go'aansannay oo dowladda Soomaaliya go'aankeedii ahay aan ku nimiday dadka go'aansaday deegaanadooda inay cadowga kala dagaalamaan, dowladda inay diiwaan u galaan. Waxaan rabnaa marka diiwaan waxaad gasheen gaara oo si gaara ay dowladdu u maamusho oo isugu oo gaaraya ilaa 3 kombiyuutar u gaaraa. Daatadaasaad ku jirtaa, waxaad ku diiwaan gashan tahay mujaahid u istaagay inuu deegaankiisa xureeyo. Waxaad ku suntaysan tahay sumad guuleed oo ah iska xoraynta cadowga. Dadka sumaddaas leh marka waxaan rabaa dadku waa isku dhex jiraan. Wax yar markii aan dib idiin laabo, markii deegaankan la xureynaya, markii ugu dambayso hadda ciidciidka laga dagaalamayo, dadka deegaanka kaalinta ugu weyn eegaa qaatay, dhaliisha ugu badanna qaybay ka yihiin dadkii. Waxaa taliyaha lugta qaar wuxuu leeyahay dadkii ugu badnaayo risaas intuu qaybsho aan baxay dadka deegaanka ay ahaayeen uu leeyahay. Intaas markii la ogaada kadib dadkii waxaa la yidhi diiwaan ha la geliyo, diiwaan tiro badanaad geli doontaa. Diiwaankaas haddaad gasho wakhtiga waa lagula yeelanaa, waa lagugula xisaabtamaa. Risaasta laguu tiriyey maanta hadda dadka saraakiisha diiwaan gelinaya aniga ka mid mihi kombiyuutarada dadka maanta wax ku qoraay waa la jooga leh. Dadkii daatada kombiyuutarka qoraay, war dadkan qori rabo, dadka hadda xabadaa ridaayo soo maa, waxa hadhow lagu xiri rabo soo xabadaan hadday si khalad u ridaan maa taliyo dadkan ma kaska cad maa maxkamad u gelinay, dadkan ma baxraynay dadka saraakiisha hadda dhahay, liannahu Waxaa la iskula xisaabtamaya waxaa waaye risaasta aad haysato, midda aad hadda haysato oo lagu daray midda lagu sii doono ayaa lagugula xisaabtamaya, meesha ay ku baxday iyo meesha ay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa in qasnada lagu buuxsho, hadhow toole dagaal aad gasho, meeqa xaba ridda lagu yidhaahdo. Xabadda ninka kasoo naqanaya sokada loo istaago, kii la waayana waaran maxkamadeed loo jaro, la yidhaho waana khiyaanyey, shala ma loo sheegay.
Xoolihiinna qoryo aad ku soo gadateen, risaastii aad kala soo baxdeen, irigiinna aad ku dagaalamaysiin, idinkoon hal xabana qaadayn, shilina qaadayn. Maanta Ilaaha ku mahadsan haddii dawla noo timiday, garab istaag muuqda ay ku dhawaaqday. Waxaan idinka rabaa in dardaarankaas aad fulisaan, awaamiirtaas sida ay tahay u qaadataan. Qofkii aan ka bixi karin nidaamkaas la sheegayo, qof haysata male i tiraaho aniga ka bixi ma karo. Qofkii nidaamkaas iyo diiwaankaas gashane waajibaadkaas la amray inay kasoo baxdo. Qofkii kasoo bixi weysane hay'adda nabad sugidda sidii boolisa military maa waa ka dhib badan taha la ogaado.